Calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa ku salaamayaa muwaadin, bisha 13 tahay aadisi.
Horta isma aanan lahayn codee, laakiin haddii aan codkayga ku siiyo, maxaad ii qaban doontaa?
Insha Allahu muwaadiniinta dhammaan waxaa noo ballana inaan u samayno adeega aasaasiga ah ay ka mid tahay waxbarashadu, caafimaadka, biyaha, laydhka iyo waddooyinka iyo dhammaan horumarka kaabaya nolosha muwaadinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye Cir, haddii ay taasi kaa tahay daacad, waxaan kuu ballan qaadayaa in codkayga ku siiyo insha Allah.
Anna waa iga daacad, adna codkaaga insha Allah waadna siin doontaa berito.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waxaa kula hadlaya muwaadin musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kuu soo garaacay dhammaan muwaadiniinta Somaliland inaan garaaco oo weydiisto codkooda berrito insha Allahu. Markaa codkaaga marti kaaga ahay may siisa?
Haddii aad Cabdiraxmaan Ciro tahay oo aad run sheegaysid, yaa ku siiyey telefoonkayga?
Telefoonka waktiyaa nasiib buu ahaa, muwaadiniinta o dhan baan gargaraacayay. Marka adiga kuma garanayo, laakiin telefoonada waan gargaraacayay, dhammaan telefoonadii aan helay.
Sax, si fiican baan u fahmay. Aabbahay waa askari.
Waye.
Qoyskeyguna haddii boqolkiiba ciidamada mushaharkooda 250 kordhinayso, anigoo khaliil ku codeyn maayo, qoyskeyga oo dhan waan ku codeynayna.
Maasha Allah, 250na waa kordhinaynaa, gurina waa u dhisaynaa haddii Ilaahay ka dhigo ciidanka, haddii Ilaahay ka dhigo.
Aniga iyo qoyskeyga waan ku codeynayna dhammaan xeero.
Mahadsanid, mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan shacbiga Somaliland dhammaantii salaamayaa ee u diyaargaroobaya berrito inay codeeyaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 13-ka Novembar. Xarunta telefoon wicidda xisbiga Wadani waxay ku guuleysatay ilaa hadda inay gaadho oo la hadasho muwaadiniin ku dhow 200,000. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan muwaadiniinta taageertay inay codka ay siiyaan anigoo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Inta ka cudur daaratayna waan u mahadnaqayaa, inta aan la gaadhina waan u mahadnaqayaa, laakiin dhammaan waxaan ugu baaqayaa inaanay berrita ka habsaamin inay codkooda dhiibtaan, kuliyadana iyo goobaha loogu talagalay inay goor hore yimaadaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, doorasho wanaagsan oo nabad inoogu dhacda.